Roolka ciidamada sidii beeluhu berigi dhaweed markay yimaadeen, xitaa kuwii yimi oo dhan mushaharka wuu ka wada goostay, waynu ognahay oo mushaharkii wuu ka wada goostay. Mar dambe odayaal u tageen buu u soo daayey qayb ka mid ah, ma garat? Aad iyo aad arrintaa muu rabin. Waa tuuna Carmo meesha ka shisheys, maxay ahayd meesha magacaada, waa tuu ka lahaa gabadha Laascaanood lagu dilayo iyo gabadha Carmo joogta maxaa iska galay, waa tuu lahaa, ma garat? Oo isagu maba uu soconba. Maalintii dagaalku dhacayna ka hadha buu yidhi nimanka haddaa Gooja Cadde qabsateen, waa laga diiday. Adhi Caddeeye markii la marayey ayuu Shoodhe oo taliye ku-xigeenka ciidamada Puntland soo waca oo yidhi ku horgo ciidan guumays. Markii la dhaafay Shoobaa suusaydhnimo sameeyey, Shoodhe ninkii la odhan jiray oo waddadii gaadhiga ku jaray, ma garatay? Ciidankiina amar siiyey. Marka isimadana mid mid buu u soo wacay, mid uusan 18 jeer wicinna kumuu jirin. Wuxuu rabay inay halkaa Abeesaley Adhi Caddeeye sokadiisa iska fadhiistaan, halkaa dadku iskaga khasbanaado, lagu dhiig baxo, isaga kaambeynkiisa halkaa ku wato. Haddeerna waxa uu wataa waxa weeye inuu madaxweyne obira oo Imaaraadka u shaqeeya oo halkaa iska jooga oo cidna ayan qori ku fiiqi karayn oo dadku ay maxaabiis u wada yihiin, bilaa hub ah, intuu doonana uu iskaga soo celceshado, markuu ka dhergana qofku isagu rabo meesha ku wareejisto. Tuu ka dagaalamayo ugu weynina waa taa weeye. Haddaan maanta lagu horteginna iyo walla maalin kalea la xasuusan doonaa. Ninkan waa dictator wadaniyaa la arki jiray. Siyaad Bare dictator baa, laakiin wadani buu ahaa. Ninkani waa dictator, wadanina maaha. Dadka iyo dalkaba waa iibsanayaa. Maanta waa in laga qabto weeye.
Yaa ka hortegi kara? Waaba ka takhalusay dadkii.
Ha la habaaro haddii wax
Qodobka waxaan aad kuugu raacsanahay Gaashaanlow.
Ha la habaaro wax ku Gabar kale haddaan lahayn ha la habaaro.
Taleefon baa isoo galay.
Horta mudir, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ma taleefon baa isoo galay. Fiiri.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Qodobka Anaa ku jira ikaada muudka gal nadar.
Waan mood baan galayaa.
Qodobka niho aad kuugu raacsana waxa waaye, fiiri horta nihow, arantiki inuu protect garaynayo Somaliland Deni. Hadda Somaliland dan badan oo ay kala lahaayeen ma jirto, dhibaatana iskuma hayn, faa'iidana iskuma aanay hayn, laakiin arrinta waxaa bedelay waqooyi bari imaanshaheedii iyo dagaalkii Laascaano, dagaalkii Laascaano. Dagaalkii Laascaano Puntland ma geli lahayn, Deni bolisigiisana ma ahayn. Markii dambena meeluusan ka noqon karin bay ahayd. Haddana principalka Somaliland iyo isagu wuxuu ku baysgaraysan yahay oo hubka dhigani la xiriiraa. Horta generally siduu sheegay Qays Caamir, dee sida xaqiiqada ah horta meesha maamul hadduu ka jiro, cidda doontaba haba ahaatee, maamulka dadku inuu raaco oo hub aan la wadan oo dee nidaamka dowliga marka la raacayo waa saas. Laakiin dowladda laftirkeedana waa inay dowlad transparency ah tahay, dadku dowladdii hub u dhiibayaan, dowladay trust garaysay, ammaankooda ka mas-uula, aan undermine garaynayn, aan corrupted ahayn, aan maaragtay ku qanacsan inay noqoto. Taasna waa meesheeda. Laakiin dee horta dowladnimo iyo hub baa la haystaa isma galaan. Qodobkaas waa qodob aan isla wada garanayna sida caqliyan guud marka duruufaha kale iyo waxa kaloo dhac. Laakiin niyo arrinta meesha ugu weyn oo Deni xataa constitution bedel hadduu sameeyo, xataa Deni hadduu isku dayo inuu soo noqdo, xataa mabaadi'diisa ugu waaweyn oo isaga iyo Cirka ka midaysan yihiin waxaa weeye arrinta waqooyi bari. Waa dhulka asaga uu arkayo dhul Puntland, Somaliland ay u arkayso dhul Somaliland, nin walbana geestiisa inuu ku dagaalamo. Heshiiskaasaa labada nin qodobka heshiiskooda halkaasu ka unkama, isjacaylna kama unkamin.
May Qaamuusow, qaamuusow.
Ha.
Yacni Ciro inuu hadhow ka baxo ma sheegin. Puntland, dhul Puntland uma arka Sool, dhul Puntland Sanaag buu arkaa. Yacni waxay ku heshiiyeen inuu Denina Sanaag haysto.
That's exactly what I'm saying. Labada dhinac saasaan ka wada midba haafkiisa qaata waa saasaan ku iriba.
Cirina Sool qabsado.
Ujeedadaba waa saas. Waxaa laga wada shaqaynayaa oo shaqadooda ay ku xiran tahay sidii maaragtay dhul Puntland leda constitutionkeeda ku qoran baa halkan yaalla oo dowlad laga dhisaya oo Xasan ka dhisaya ama niman kale ka dhisayaan oo dhulka degan iyo dhul Somaliland ku yaal. I think qodobada nimankaa isku keena waa qodobadaas, laakiin jacayl kale iyo dano kale iyo deegaano kale iyo ganacsi kale iyo resource kaloo ka dhexeeya ma jiro. Labadan maamul 30 sano ay meesha ku yaaleen, Soomaalidaas unbayna ka mid ahaayeen, macluumaad kaloo dhex yaalla ma jiro. Marka arrinta isku keentay waa arrintaas, waa qadiyadda isku keentay, waa qadiyaddii waqooyi bari.
Dee waqooyi barina ayagay maaragtay waxay u tahay, waxay la tahay inay taa fahansan yihiin qodobkaas, say baddan uga dabaalan lahaayeen Imaaraad iyo muxuu ahaa Yuhuuddi hadday waddanka soo gaarto iyo Dani iyo ciidamadan is wata iyo ciidamadii qabiilada ahaayoo hadday rabaan fowdada dhigayay ama aragtidooda kala duwanayd oo meesha ka baxay. Nidaamkaas waa nidaam adag. Marka kolley waanu arkaynaa bal boqorku meeshuu labada sano soo socota wax geeyo.
Warmeed baa ugu horeysa.
Waar sii daa baal mare meel qaadanaysaa.
Warqays waa ku salaamaya.
Sii daa, salaamullah salaamullah.
Warar salaamaya horta odayaasha waa salaamaya. Intaa ka bacdigii horta dhiyow dee arrinkii waxaa laga hadlayey dagaalkii Majeerteenka ee asbuucan socday ee Boosaaso meesha la Gaalkacyo shalay ka dhacay iyo waxa weeye arrinkii BS ta. Horta niyahow dee shalay wixii dhacay dee dagaal uma ekayna, wuxuu ahaa filin la jilayey. Saakana dee wixii intii hadhay baa lagu kala wareegay. Waxaan arkayay dad le waxbaa la birilaqaystayo, wax la birilaqaysta ma jirto ee dee laba nin oo isku jifiya baa wixii isu dhiibtay. Meel lama kala aadin. Intaa markaa intaa kaga imaado, qolyihii Majeerteena hadhay waxa ay nimankii reebcidyahan iyaguna waa guureen oo Galmudug bay u guureen, oo awalba dee mabda ay ku dagaalamayeen ma jirto ee mushaharka ciidankooda u dagaalamayeen, mushaharka ciidankoodana waa la fogaadeen. Maxaa marka waxaan oo dhan loo sameynaya? Sidoo kale waxaan warka hayaa in iyaduna wadahadal u socdo qolyihii reer Garowe iyo Deni, iyaduna waxay u dhowdahay waxa weeye in ay dhammaystaan. Maxaa loo alamiiteynayaa marka? Waxa loo alamiiteynayo ee Majeerteen oo alamiiteynayo waa Leelkas. Waxaasoo filina waxaa la rabaa beesha caalamka iyo beelaha Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Soomaaliba in macnaha lagu sakhraamiyo. Hubka dhigis baanu wadnaa, kadibna loo badheedho dhiigga iyo dhimashada iyo birilqada Leelkase. Waanaad arki doontaane magaca Puntland waxaa lagu weerari doonaa waa Leelkase, oo waxa weeye wixii lagaba faa'iidoba, ama ha lagu soo jabo ama ha lagu guuleystee, Leelkase lagu weerari doonaa. Sababtoo ah qofka Majeerteen hadduu is soo dhiibo dee waa Majeerteenuun, maxaa ceebi qaban mayso. Wuxuu ku leeyahay madaxweynahaygii Majeerteena baan isu soo dhiibay, maxaa kaa galay? Waa ka qaado, waxa weeye ka dalbo. Reer Xamarkuna waxay dhahaan dubo oo daangeyso. Laakiinse nimanka aan waxba ka soo horreyn hilbadiriiraya Puntland aynu waxba u hayn, waxa weeye loona adeegsan doono nimanka reer Biciidyahan waa dhunteen Cumar Maxamuud iyo wixii ay caga ku xadhaan waa Leelkase weeye. Anigu waxaan leeyahay aan caddaynaya Mudug xaqdarrada ka jirta iyo dhaqan xumada ka jirta iyo maamulka Deni, waxa weeye gefka uu beesha Leelkase u geystay. Kii ka horreeyey Cabdiwali Cali Gaas, anigu qurbahan ku dhashay say wallaahi baan ahay, ma ogeyn xaaladiisu say ahayd. Laakiinse aniga listiga hadda laysoo diray oo la leeyahay Leelkase ha ku joogo gobolka Mudug, wax bini aadan qaadan karo, caqliga bini aadankuna uu innaba waxa weeye u hogan karo maaha. Waxa weeye waxbaan idin tusayaa ii kaadi. Puntland waxay u dhaaranaysaa waa Leelkase. Nimankaa Majeerteen waxba iskuma hayaan, iyagu waa kibir, waa niman dhergey. Waxay dheen hubka dhigis baan ku, waxayna ku leeyihiin sharcigaa la soo celinaya. Leelkase gobolka Mudug bay degan yihiin. Gaashaalo hal mari ballaari saax, waxbaan ummadda Soomaaliya tusayaa. Gobolka Mudug waa laba qaybood weeye: waa qaybta Puntland oo waqooyiga iyo qaybta ee Galmudug. Dee qaybta Galmudug niman baa haysta, iyagana ma khusiiso. Qaybta Puntland waa saddex degmo: waa degmada Galdogob, degmada Jariiban iyo degmada Gaalkacyo. Gaalkacyo waa laba xaafadood, oo xaafadda Israac oo beesha Majeerteen degan tahay iyo xaafadda Garsoor oo beesha Leelkasi degan tahay. Jariibanna beesha Majeerteen baa degan. Nimanka la yidhaahdo Galdogobna waxaa degan beesha Leelkasi. Wakaa saamigii gobolka Mudug waxa weeye waa saami qaybsigii: waa guddoomiyaha gobolka Mudug waa Majeerteen, duqa magaalada Gaalkacyo waa Majeerteen, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug waa Majeerteen, guddoomiyaha racfaanka gobolka Mudug waa Majeerteen, taliyaha daraawiishta gobolka Mudug waa Majeerteen, Taliyaha qaybta, taliya xigeenka daraawiishta gobolka Mudug waa Majeerteen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug waa Majeerteen. Taliya xigeenka qaybta gobolka Mudug waa Majeerteen. Isuduwaha amniga gobolka Mudug baa Leelkase la siiyey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug waa Majeerteen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad baa la siiyey Leelkase. Taliyaha CID da gobolka Mudug waa Majeerteen. Taliya xigeenka Mudug waa Majeerteen. Waxa weeye maareeyaha bangiga dhexe ee gobolka Mudug waa Majeerteen. Duqa gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo baa Leelkase la siiyey. Maareeyaha airportka gobolka Mudug waa Majeerteen. Taliyaha saldhigga shanta degmo gobolka Mudug ee Gaalkacyo waxa weeye waa Majeerteen. Hanti dhowrka gobolkuna waa Majeerteen weeye. Nimanka sidaa loola dhaqmay, Puntland hal xildhibaan bay ku leeyihin baa laygu yiri iyo wasiir, sida aan maqlay. Waa tanada Daarood weeye. Gobolka Puntland degmooyin bay magacooday: degmada Saaxo iyo degmada Tawfiiq, degmada Bursaalax, degmada Xarfo iyo waxay magacooday degmada, intaas degmo bay magacooday. Xarfo iyo Bursaalax Majeerteen baa loo magacaabay oo waa laba degmo Majeerteen leeyihiin. Meesha la yidhaahdo Saaxana waxaa loo magacaabay nimanka la yidhaahdo Wagardhac. Tawfiiqna waxaa loo magacaabay Dabac iyo Agoon oo Salebaan Cabdallah. Maanta Leelkase iyo Dabac iyo Agoon waa isku xuquuq bay gobolka Mudug ka yihiin. Iyaguna degmada waxay ku leeyihin Tawfiiq, Leelkasena degmada Galdogob buu ku leeyahay oo weliba reer Maxamuud Umaayir ku-xigeen uga yahay. Nimanka la yidhaahdo Wagardhac degmay ku leedahay, Leelkasena degmuu ku leeyahay. Nimanka sidaa Puntland ula dhaqantay, Puntland way la hadleen, waxay ku dhaheen: "War adeer, rag walaalow wuxuu ku dhaama la waaye, tanada Daarood baanu nahay. Nimankiinaasi maamulka waxa weeye waxa samaysaan cadaalad sameeyo, haddiidan samayn karin in yarna u soo dhowaada oo dowladda aan wada yeelano." Waa loo diiday. Maanta ciidankooda ammaanduulihii ciidanka daraawiishta Puntland, Xuseen Dheere, Xuseen Faarax Aadan Dalangax, oo nin Warsangeliya baa loo diro, la yidhi sanadkii hore 25-ka soo qaramee.